Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa saaka meydkiisa la keenay marxuum Sacad Cumar Geelle oo ku geeriyooday waddanka Faransiiska. Diyaaraddii siday marxuumka meydkiisa ayaa soo cagadhigatay gegida diyaaradaha ee magaalada Jabuuti, halkaasi oo ay ku sugnaayeen wafdiye fara badan, marti sharaf, diblomaasiyiin, safiiro iyo haldoorka reer Jabuuti. Meydka marxuumka markii laga soo dejiyey diyaaradda waxaa loogu duceeyey airportka. Dadkii ducadaasi ka qayb galayna waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hogaaminayey wafti aad u ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, guddoomiyaha baarlamaanka, ganacsato, madax dhaqameed iyo xildhibaano. Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliyana waxaa metelayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Khadar Maxamed Guuleed. Dhinaca dowladda Etoobiya waxaa ka yimi wafdi aad u ballaadhan oo isugu jira dowladda federaalka ee Etoobiya iyo dowlad degaanka Soomaalida, waxaana hogaaminayey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, oo isagu wakiil ka ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Etoobiya. Intaa kadib waxaa meydka loo qaaday masjidka Umusalama, halkaasi oo lagu tukaday salaadii janaasada. Intaa kadibna waxaa meydka lagu aasay qabuuraha qaranka. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay aaskan ayaa dhambaal tacsiya saxaafadda u mariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, qoyska reer Cumar Geelle, qaranka Jabuuti iyo dhammaanba ehelkii iyo asxaabtii marxuumka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, isagoo ku hadlaya magaca wafdiga ayuu waxa uu tacsiiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, qaranka Jabuuti, qoyskii, eheladii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday marxuumku. Waxaanu yidhi:
Waxaanu halka kan ku nimi wafdi ballaadhan oo ka yimi Hargeysa, Somaliland, oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu isugu jiray madaxweynaha iyo wafdi dowladdiisa ka kooban oo wasiiro iyo madax kaleba ku jirto, oo ay isla mar ahaantaa ku jiraan maxaa to madax dhaqameed, ay ku jiraan ganacsato, dhammaan acyaantii reer Somaliland. Waxaanu halkan u nimi maanta waxay booqasho kooban oo aanu ku nimi si aanu ugu tacsiyadayno madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo qoyskiisa iyo reer Jabuutiba, dhammaan shacabka reer Jabuuti, annagoo uga tacsiyadeynayna geeridii naxdinta lahayd ee ku timi Sacad Cumar Geelle. Waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto. Ujeeddaduna intaasay ahayd inaanu u tacsiyeyno maxaa to madaxweynaha iyo shicibka reer Jabuuti ee aanu walaalaha nahay, ee aanu deriska nahay. Insha Allahu Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu marxuumkaa jannadii geeyo. Intaasayna ku koobnayd ujeeddada safarka yagu.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Etoobiya, Mudane Axmed Shide, oo hogaaminayey wafdiga Etoobiya, ayaa saxaafadda uga warramay wixii uu ka yaqaanay Allaha u naxariistee marxuum Sacad Cumar Geelle iyo tacsidii uu u dirayey labadaba. Waxaanu yidhi:
Waxaan xaggan ugu tacseynayaa dhammaan, marka horeyse waxaan u tacseynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkiisa iyo reerka marxuumka uu ka dhashay dhammaan, iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa o dhan, dhammaan shacab weynaha Jabuuti. Anigoo ka socda dowladda federaalka Etoobiya, waxaanu ku nimid wafdi ballaaran oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad degaaneedka Soomaalida iyo odayaasha iyo ganacsatada deegaanka Soomaalida oo dhan. Run ahaantii marxuumku Sacad Cumar Geelle wuxuu ahaa qof qaali ah, taariikh badanna ku leh dalka Jabuuti iyo adeega dekadaha Jabuuti ee Itoobiyana ay isticmaasho, uu yahay dekada ugu weyn ee Etoobiya ay isticmaasho. Marka marxuumku anigana saaxiib baan ahayn, in badan baa wada shaqeynay. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo dhammaan dowladda Etoobiya waxay tacsi u dirayaan shacabka Jabuuti. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadana Allah ha ka waraabiyo. Marka haddaan taariikhdiisan yar ka sheekeeyo marxuumku wuxuu ahaa qof hogaaminta iyo adeeg bixinta aad iyo aad xeelad dheer u leh, nin degan oo waayo arag ah. Run ahaantii isticmaalka dekada Jabuuti waa lafdhabarka dhaqaalaha Etoobiya ka mid tahay.
Maalgashi ballaaranna waan ku sameynay labada dhinacba. Dowladda Jabuuti dhinaca dekedaha maalgashi ballaaran bay ku sameysay, dowladda Itoobiyana xagga tareenka aan si wada jir u wada dhisanay iyo wadooyinka dhammaan, in corridorkan Jabuuti uu noqdo corridor caalami ah oo adeega shacabweynaha Etoobiya iyo dhaqaalaha xawliga Etoobiya si buuxda ugu adeega. Marka marxuumku xagga isticmaalista dekedaha iyo in la fududeeyo adeeg bixinta dekedda qayb libaax leh mar walba ka qaadan jiray.
Cali Axmed Raabi, Cali Sanyo, Saab TV, Jabuuti.